Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Sababtan saacadda u sheegay waxa weeye, waxaa hadda soo dhacay war cusub oo ka soo dhacay Aqalka Sare ee dalka Maraykanka, kaas oo keenay in heshiis laga gaaro in dowladda dalka Maraykanka laga saaro shutdownkii ay ku jirtay iyo shaqo joojintii soo food saartay, kadib markii isqabqabsi xoog leh uu dhex maray xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa senatarada u sarreeya Aqalka Sare ayaa waxa ay ku doodayeen iyagu in haddii aan la ansixinin Obama Care oo aan la siinin extension oo waqtiga loo kordhinin ama kaarka caafimaadka oo raqiiska ahaa, in aysan ogolaan doonin in dowladda shutdownka ay ka saaraan oo lacagta loo fasaxo dowladda federaalka ah. Waxaa haddeer marka ninka xukuma Senateka haysta oo majority-ga qolyahan kale ayaa haysta, Jamhuuriyiinta, ayaa wuxuu sheegay in deal ay kala qaateen iyagii Dimuqraadiyiinta, kaas oo ku saabsan in 2da isbuuc oo u horeysa bisha December oo soo socota cod la gelin doono programka isaga ah oo Dimuqraadiyiinta ay aada ugu dhegan yihiin. In uu baasi doono iyo inuusan baasi doonin waa goonideeda, laakiin waxay yidhaahdeen sanadkan dhammaadkiisa ayuu programkaas dhacaayay oo expire garaynayay. Waxay rabaan 2da usbuuc oo u horeysa bisha December in senatarada ay u qaadaan cod Affordable Care Actigi programkii ahaa. So taas ayaa waxay sababtay in lix xildhibaan ama lix senator oo Dimuqraadi ah ay soo maraan dhanka Republicaanka, oo taas oo sababi karta inay helaan 60-ka cod oo loo baahan yahay in lagu baasiyo programkan shutdownka dalka in looga saaro, dowladdana la fund gareeyo. Waxaa laisku raacay in programyadii horey loo joojiyey oo dhaqaalaha laga goostay la fund gareeyo oo lacagta loo fasaxo ilaa bisha January 30-keeda 2026-ka loo ogolaado in la fund gareeyo. Sida programyadaas waxaa ka mid ahaa programka ugu weyn oo maaragtay fadeexadda ugu weyn dhaliyey oo arrinkanba push gareeyey ee ahaa programka kaarka cuntada ee food stampiga, kaas oo ay qaadan jireen 42 milyan oo qof oo Maraykan ah. Arrinkaas ayaa la fund garayn doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa January 30th, 30-keeda. Waxaa kale oo dib loo soo celin doonaa shaqaalihii dowladda federaalka, kuwaas oo hataa ay ka mid yihiin 10,000 oo uu damcay madaxweynaha in uu ceyriyo oo laga hor istaagay, maxkamad ay ka hor istaagtay ee u diiday arrinka inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa la fund garayn doonaa, insha Allahu tacala, oo lacagta loo fasaxaya air traffic controllerska, dadka diyaaradaha haga, iyo kuwa securityga ama TSA da oo airportada ka shaqeeya. Labadaas qoloba waxa ay shaqaynayeen iyaga oo aan check qaadanin 40-kii casho oo lasoo dhaafay. Free ayay ku shaqaynayaan almost, laakiin lacagtooda dib ayaa laga siin doonaa iyada oo isku duuban aa lamar la siin doonaa. Marka arrinkan waxa ay sababtay, baa la yidhi, compromiseka halkaas laga galay in ay helaan lix cod oo ay uga baahnaayeen Dimuqraadiyiinta si ay u gaaraan 60-ka cod oo lagu baasinayo programka. Waxaa jiro senataro Dimuqraadiyiin ah oo ka xanaaqay arrinkan isaga ah. Ilaa guarantee ay ka helaan Republicaanka oo ku saabsan Affordable Care Actiga ama Obama Care, kaarka caafimaadka, in aan loo ogolaan bay ahayd, bay yidhahdeen, in dowladda la furo. Senataradaas kuwa ka mid ah shirka way ka baxeen, laakiin de lix cod bis ah ayay u baahan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Sidaas si lamid ah waxaa dhici doonta, hadduu Ilaha idmo, haddii hadda Senateka uu u codeeyo, which hadda deal ay ka gaareen oo go-aankaas laisku raacay in la galo, waxaa hoos loogu soo diri doonaa Houseka, aqalka hoose. Aqalka hoose naftiisa waxaa majorityga haysta haddeer oo xukuma Jamhuuriga ayaa haysto, xisbiga Republicanska ayaa xukuma meesha iyada. So cod baa la gelin doonaa, inkastoo Dimuqraadiyiinta cod fiican ay ku leeyihiin oo ay maaragtay damage geysan karaan. Hase yeeshee haddii Houseka kore uu isku soo raacay aqalka kore, waxaa Senate Houseka haddii isku soo raacay, Houseka la keeni doonaa oo ka hooseeya iyaga. So Ilhaan iyo group ay ku jirto ayaa iyagana loo keeni doonaa billkan sida uu yahay. Haddii markay ansixiyaan iyagana ayaa madaxweynaha uu saxiixi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha uu saxiixo ayay sharci tahay, laakiin inta ka horeyso hadda wuxuu kasoo gudbayaa Senateka, aqalka hoose la keenaya, madaxweynaha saxiixayo. Marka it's gonna take days baa la yidhi, wax haddeer immediately ah oo degdeg ah ma jiro. Hase yeeshee rajo fiican ayaa meeshaas ka soo baxday, waxaana shaqo tegaayo dadkii hataa shaqooyinka ka fadhiyey ee federaalka ahaa, maadaama ay ku xisaabtamayaan waxa ka hareba in uu yahay days, oo rajabeelkii iyo hawaxumadii dadka soo food saartay ayaa meeshaas ka baxayo. Marka arrinkan isaga ah waa guul in Finally dowladda federaalka Maraykanka shutdownka laga qaado, oo dad badan oo waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, "Maxaad guul ka wadaa?" Dad badan waxaa jira oo ka shaqaysanayay airportada oo kale, oo ama Uber ha wado ama taxi ha wado ama Lyft ha wado. Airportadii cidle iska noqdeen, flightska delayda ku dhacayay oo waa la daahinayay. Sidaas lamid ah cancellations fara badan ayaa ka dhacay airportada. Marka waxyaabaha kala furfurmaayo, dad badan oo waxaa jiro, saan idin sheegay, 42 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa ku nool kaarka cuntada oo food stampiga oo bishan aan lacag helin. Kuwa yaryar oo half dowladaha ay ka tirsan yihiin, stateska iyo gobollada ay u turtuureen way jiraan, laakiin dadkaas lacagtooda iyagana waa loo soo fasaxaya hadduu Ilaah idmo. Almost $9 billion oo food stamp ah ayaa xanibnayd oo lasoo fasixi doonaa. Ku bilaabaya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la rajaynayaa in uu la kulmo ninka dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salmaan 18-ka November, iyaga oo kulankooda uu ka dhici doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa Sacuudi Carabiya ay riixaysaa ajendooyin ah laba ujeedo ayay shirkan ka leedahay, iyada oo aan rabin in labadaas ujeedo laga weecdo. Ujeedooyinka ay ka leedahay waxa weeye inay Maraykanka la saxiixato heshiis difaac ah oo defense pact baa la yidhahdaa, heshiis difaaca iyo investment. Marka ujeedada iyaga ay ka leeyihiin Sacuudiga oo ay rabaan inay ku keep gareeyaan ama targetka yoolka uu noqdo wadahadalkan iyo heshiiskan iyo kulankan, waxay rabaan in aysan ka weecan arrinka isaga ah oo ay ku ekaato investment iyo defense. Hase yeeshee markay laba dhinac isu yimaadaan, qoloba waxbay riixanaysaa. Trump muxuu riixanayaa iyo maamulkiisa? Trump ayaa waxa uu rabaa in uu ka dhaadhacsiiyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay meesha ka baxdo cadaawaddii ay u hayeen Israel oo ay xaaladda normal ka dhigaan, iyada oo loo maraayo barnaamijkii ahaa Abrahimiyada, oo ah saddexdan diin. Programka Abrahimiyada waayadanba waa la riixayay. Waxaana ku kulansan bay yidhaahdeen diinta Towrada oo Israa'iil oo Jewga iyo diinta Islaamka iyo diinta Masiixiga ee Christianityga. So in la wada noolaado, lais aqoonsado, listixgeliyo, barnaamij noocaasa waayadanba ka dhex socday, taas oo loogu raadinayo waddanka Israel in wadamada Muslimiinta ah ay aqoonsi buuxo siiyaan una ogolaadaan ama ay ka mid noqdaan in ay la helaan, ay isla jaan qaadaan labadan dal oo cadaawadda meesha laga saaro. Marka arrinkan iyada ah Sacuudiga waa ka yara biyadiidsan yahay. Marka la fiiriyo wararka ka soo baxayay dhankaas iyo Bariga Dhexe, siyaasiyiin waaweyn oo culus ayaa ka hadashay. Sacuudiga ayaa wuxuu ku adkaysanayaa shuruudda koowaad oo uu mar kasto soo hordhigo dalka Maraykanka, mar kasta oo Maraykanka uu ka hadlo in xaaladda la dejiyo, Israel la aqoonsado, safaaradaha laysu furo, dalal caadiya oo saaxiibo ah la noqdo, iyada oo loo israacayo waxa la yidhahda Abraham Accord. Waxaa Sacuudiga uu ku adkaystaa inta la helayo road map ama jadwal Falastiin ay dowlad ku noqonayso, arrinkan isaga ah oo xiriirkan in la hagaajiyo Israel iyo u dhexeeya Sacuudi Carabiya ma suurtagelayso. Arrinkii isaga ahaa marka Sacuudiga waxa uu sheegay in uusan meel la oga weecan, shuruuddiina weli ay u taagan tahay. Inta Israel ay maaragtay ogolaanayso in la helo dowlad Falastiini ah, Sacuudiga waxa uu sheegay in uusan aqoonsan doonin, xiriir toosana uusan la yeelan doonin dowladda Israel. Arrinkaa isaga wax iska bedelay ma jirto ayay kusoo celceliyeen Sacuudiga. Marka ujeedada uu Sacuudiga leeyahay, wuxuu rabaa inuu yoolka ku keep gareeyo investment iyo defense pact, difaac iyo maalgashi. Trumpna wuxuu rabaa in uu arrinkan uga faa'iideysto shirkan iyo wadahadalkan in Israel uu u raadiyo aqoonsi buuxa iyo wada shaqayn buuxda oo ay la gasho dalka Sacuudi Carabiya, safaaradihii in la furo, howlihii dhan ay isu socdaan, diyaaradihii isdulmaraan, arrimahaas oo dhan in laga shaqeeyo. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii Sacuudiga ay aqoonsadaan, buu yidhi, oo ay normalize gareeyaan oo sheekada ay caadi ka dhigaan u dhexaysa iyaga iyo Israel, wadamada kale oo Islaamkana inay soo raaci doonaan ayuu sheegay. So far hadeer, ilaa hadeer, Abraham Accord heshiiskaas ama xiriirkaas sheekadaas waxaa ku qancay oo qaatay oo normalize gareeyey xiriirka ay la leeyihiin wadanka Israel oo safaaradihii furay oo diyaaradihii isu furay wadanka Imaaraadka, UAE, United Arab Emirates, wadanka Morocco iyo wadanka Baxrain. Saddexdaas wadan oo intaba loo arko in ay yihiin wadamo Islaam ah oo Carab ah, labana ay ku taalo Bariga Dhexe, midna uu ku yaalo Africa, ayaa qaatay programkaas isaga ah. Marka waana markii ugu horreysay baa la yidhi dalkan Maraykanka Maxamed bin Salmaan uu yimaado tan iyo dilkii loo geystay ninkii ahaa Jamaal Khashoggi. Waxaa la dilay ninkaas 2018kii, so 2025 waxaa kasoo wareegatay almost 7 years inta ilaa markii ugu dambeysay oo Sacuudiga ay halkan Maraykanka ay yimaadaan. So programkan waxaa ku qancay United Arab Emirates, Bahrain iyo Morocco, laakiin hadda Sacuudiga ayaa la rabaa in lagu qanciyo. Sacuudiga ayaa isaga, sidaan idin sheegay, waxa uu ku adkaysanayaa inta la helayo xal loo helayo wadan la yidhaahdo Falastiin in aysan ogolaan doonin in ay Israel xiriirkooda ay normalize gareeyaan. Marka barnaamijkan aad iyo aad ayuu u riixayaa Madaxweyne Trump. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan oo soo baxaysa in Sacuudi Carabiya cabsidii ay ka qabtay markii hore Iran oo ay u malaynaysay inay tahay wadan nuclear power ah, oo ay u malaynaysay, waxaa la yidhi, in ay ka awood badan tahay sidii ay ahayd, ayaa waxaa kadib dagaalkii ay ku qaaday Israel oo iyo Maraykanka, oo sida ay iyagu sheegeen ama Trump uu sheegay ay ku burburiyeen nuclear programkii Iran, cabsi badan kama qabto Sacuudiga. Cabsi badan hadda ma qabo. That's the reasonka tan uu ugu adkaysanayo oo uu leeyahay, "Annaga waxaan rabnaa defense pact baan rabnaa," buu yidhi, wadahadal inaan ka galno arrimo difaac iyo maalgashi keliya. Ma rabno inaan arrinkan ka hadalno. Haddii aad rabtaan arrinkan inaan ka hadalno, waa inaad Falastiin u ogolaataan idinka iyo Israelba in ay noqdaan state. Marka arrinkaas isaga ah cabsidii hore way ka ba'day baa la yidhi, maadaama Iran ay ahayd waddanka keliya oo ay ka cabsanaysay Sacuudi Carabiya oo laga ilaalin jiray ama Maraykanka uu ku maali jiray ninkan gaaska faraha badan haysta. Taas sidaas lamid ah waxa uu sheegay madaxweynaha Trump in uu rabo heshiiska haddii la galo oo Trump uu la galo, waa in uusan noqon, buu yidhi Bin Salmaan, heshiis daciif ah oo madaxweyneyaasha soo socda oo ka dambeeya Trump ay ka bixi karaan. Arrinka isaga ah ma rabna, buu yidhi. Waxaan u baahannahay heshiis fadhiya oo haddii lagu heshiiyo annaga iyo dowladda Maraykanka, heshiis aan laga bixi karin oo aan dhaqdhaqaaqaynin, heshiis fadhiya oo madaxweyneyaasha kale soo socda aysan ka bixi karin at least, oo maaragtay last gareeya xilli dheer. Laakiin heshiiska ay rabaan, sidaan idin sheegay, waa heshiiska NATO u dhexeeya oo kale ah. Haddii mid la weeraro oo Sacuudi la weeraro, in Maraykan la weeraray oo kale. Haddii Maraykan la weeraro, in Sacuudi la weeraray oo kale bay rabaan inay kala saxiixdaan. Marka arrinkan isaga ah waa sugi doonaa wixii ka soo kordha imaanshihiisa. Talow ma aqoonsan doonaa xiriirka Israel iyo Sacuudi? Caadi ma laga dhigi doonaa iyada oo aan la helin shuruudda ee wado Sacuudi Carabiya oo ah in Falastiin la helo dowlad ah? Mase dhici doontaa in heshiiskan difaaca iyo investmentiga oo weliba mid ka adag kii hore intii la wada galo in Trump uu ku qanco oo arrinkan uu u hirgeliyo Sacuudiga? Intaas ayaan fiirin doonaa, insha Allahu tacala, wixii kasoo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, insha Allah.